Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka soo kordhay xaaladda biriijka Lafaruug ee shalay tolo daadadka xooggan ay jareen, kaasoo isku xidhayay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Shalay tolo roobabkii awoodda badnaa ee ka da'ay deegaanadaasi ayaa waxay sababeen daadadkii laxaadka lahaa ee soo rogmaday inay gebi ahaanba jaraan biriijkii isku xidhay magaalada Hargeysa iyo Berbera, kaasoo ku yaalay degmada Lafaruug. Ciidanka bileyska ayaa markiiba warbixin soo saaray kadib markii biriijku go'ay, iyagoo bileysku markiiba ku wargeliyey bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gaadileyda iyo dadka u kala safra magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, in biriijka Lafaruug ee ku yaala gobolka Saaxil uu go'ay kadib markii roobab xooggan ay ka da'een deegaanadaasi. Waxyeelada soo gaadhay biriijkaasi ayaa sababtay in gebi ahaanba la joojiyo isku socodka gaadiidka u kala gooshayey labadaasi magaalo si loo ilaaliyo badqabka shacabka iyo sidoo kale hantidooda. Ciidamada booliska ayaa shalay hawshaasi ka howlgalay, iyagoo si dhow ula socday xaaladda, waxaana si deg dega shalay tole u hakiyeen markii biriishku go'ayba gaadiidkii dadweynaha, waxaanay si xurmad leh uga codsadeen inay raacaan awaamirta ciidamada si looga hortago khatar kasta oo suurtagal ah, taasoo ay u hoggaansameen dhammaan dadkii safrayey oo uga mahad celiyey bileysku dadaalka ay wadaan. Haddaba markii biriishkaasi ay daadadku gooyeen Lafaruug, waxaa si deg deg u gaadhay mas-uuliyiinta hay-adaha u xil saaran arrintani oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo sidoo kale hay-adda waddooyinka oo haatan ku howlan islamarkaana iminka gacanta ku haya hagaajinta iyo sidoo kale dhammaystirka waxyeeladii ka soo gaadhay roobkii da'ay shalay toole biriishka weyn ee Lafaruug, kaasoo isagu halbowlo u ah. Waana markii labaad biriishkani go'otan iyo markii la sameeyey. Intii ay hawsha wadeen, wasaaradaha ku shaqada leh ayaa waxay u sameeyey si aanu isku socodka gaaduudka u kala safraya magaalada Berbera iyo Hargeysa aanay u goyn. Waxaa looga sameeyey dhinaca biriishka wadda rafa, taas oo ku meel gaadha, islamarkaana safarku uu ku sii socon karo inta biriishkani gacanta lagu hayo. Hase yeeshee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dadaalaysa dhammaystirka biriishkaasi hagaajintiisa intaanay roobab kale soo diin, taasoo hakad gelin karta isku socodka, maadaama biriishka ay daadad badan ay soo rogmadaan ay istaagayaan waddadaasi rafka loo sameeyey, waxaana taas suurtagal ka dhigaysa in isku socodku mar kale istaago. Balse xukuumadda ayaa sheegtay inay dhammaystiri doonaan, iyagoo gelin doona juhdi, islamarkaana samayn doona biriish ka adag kii hore, kaasoo suurtagal ka dhigi kara, bay yidhaahdeen, inaan daadad kale haddii ay soo rogmadaan waxyeelo keeni karin, iyadoo la doonaya badqabka bulshada in si weyn loo ilaaliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.